Nin waala baaba nalaynaye, sawtan ninkiina dilay layidhi wuu waalay. Dhul Bahantee, walaalayaal, awoowayaal, waddankii waa dumiseen, waa run. Waddankaanu ilaalinayna, waa run. Arab adkayaal baanu ahayn, waa run. Laandheerayaal baanu ahayn, waa run. Waana soo caayayseen, waanu iskarbaashaynay, qarankii waanu ka soo horreynay. Macaa anigaa qaranka maalmihii dambe aad u taageerayey, markii dambe way xawileen. Dhul Bahante, sawtan Gooja Caddi godkaa sheegaysa labaa maanta ku xarooday. War waxaan u malaynaya godkii sheegi jireen Dhulbahanta iminkaan ogaadeeyey. Malaa godku waxa weeyaan in kuwa la dilo ayaa lagu aasamiyaa. War godkan sarbeebaha yaqaanaan Dhulbahantu. Dhulbahantu waa balaayo, Dhulbahantu waa balaayo, runtaa idiin sheegaya. Sarbeebaha yaqaanaan godku ma aabiyan cuna. Wuxuu waa siyaasadda yaqaanaan, waa balaayo, wuxuu waa balaayo. Biyaan u cabiya suga. Dhulbahantow, Dhulbahantow, meesha godkaa sheegi jirteen magaca Ilaah, xataa meydka Hargeysa lama keenin. Wallaahi xitaa meydka Hargeysa lama keenin, golkii baa la geliyey. Waar haddii ay xaggan Dhulbahante nagaga dhiman lahaayeen, wayba fiicnaan lahayd oo maxay odhan lahaayeen? Cali Harti baa cunay. Cali Harti hadduu kuu cuno de meydka arki maysidba moogti. Meydu nin waalan kaa dilay oo laba oo weliba mid cusub uu soo waalan uu kaa dilay oo qaran kuu ahaa, qaranka baastada kuu ahaa, oo qaranka qaar baa soo qoraya may dhiman. Araamusa masaakiin baa tihin, runtaan idiin sheegaya. Horta madaxtooyada maxaa laga doonay? Madaxtooyada maxaa laga doonay? Waa waalantiin Arabow. Walaa walay Muuse Najiir baa ku jirtaa, soo maha? Idinka idiin taalaade, ma runta sheegaya. Waa godkaa sheegi jirteen ee labada nin ma dadka lagu dilaa lagu qarin jiray? Ma dadka la laayaa Dhulbahanto lagu qarin jiray? Yaa ma dadkan la laayaa lagu qarin jiray? Anu godkan aad noo sarbeebi jirteene beri hore maxaa noogu sheegi weyseen? Ilaan godadkan baanu fashilin lahayn oo filinkaanu fahmi lahayn oo idinkuna Isaaq ishaaq ishaaq un baad noogu istaagteen. Meesha maxaad noo odhan weydeen? Meeshan waa xabaalo Arab iyo Garxajis loogu talagalay oo waa lagu yaryaraynaya reeraha, oo meesha Habar Jeclaa lagu ilaaliya, Arabna jiidda horaa la geeyaa, Garxajisna jiidda horaa la geeyaa, waa lagu gaagaaminaya reeraha, waa la qurbaya, qurbac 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 qurbac. Waxaan maqli jiro reeru markay laandheerayaal yihiin tiisiyaad baraan lagu laay, qurbac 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 qurbac, tanna qurbac qurbac qurbac, jar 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 jar. God baa idinkuu bixisan, laakiin imika waxaan u bixinayaa waa xabaal loogu talagalay dadka Muuse u adeega. Waa xabaal loogu talagalay dadka Muuse u adeega. Nin intaasaan kaga baxaya taa. Arrimihii siyaasadda inoogu soo noqda. Middaa intaasaan kaga baxaya, wixii dambe soo noqda. Madaxtooyada ragga loogu yeedhay ee Arab waxaa lagala hadlayey waa arrimo inoo dambeeya, arrimaha kale aanu soo noqonaya. Waayey waan Gacan Libaax Forces waa ta labaad, waa ta saddexaad, sorry, iga raali ahaada. Laakiin waxaan ka hadlayaa tii siyaasadda. Haa, laahayo meelaan ogahay roob igu degay. Waay, Gacan Libaax Forces waa ta saddexaad, taa waan idiin hayaa warbixintaan siinay iyo Axmed Dhagaxdii dee. Aan waan aqaanay la runtaa idiin sheegaya, anu runtaan idiin sheegayaye. Muusowna jiidhi dee ha socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaan idiin sheegaya, anu runtaan idiin sheegaya. Muusowna jiidhi ha socoto. Waxaan idiin sheegayaa, eeg, maanta dhagaha si fiican iyo amaahya. Waxaa jirtay lixaad halkaad waan beddelayaa. Wallaahi haddaanan gabayada idinku dul bedelin beenaalaanay abwaan waxaan noqonayaa gabayada bedelaba. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, soo mahayn? Allah kuu naxariista adeer, halye haliyey dhalay baad hay. Waayo sababtoo ah berigaa ceelka Hargeysaa lagu dagaalamayay, innagii Garxajis baynu ahayn, nimankaa tolkaa baynu nahay. Markaan doonana waynu isdilnaa, markaan doonana waynu is ammaanaa. Waana nimanka keliyaate maanta wax ku ogol, runtaan kuu sheegaya. Wallaahi waa nimanka keliyaate maanta Garxajis wax ku ogol, nimanka maanta keliyaate Garxajis wax ku ogol wey. Ama diid ama ogolow niyow. Saddex waxba oryaa, labadii meeloodee wax ku ogolaaba waad iska hor istaagtay. Anigana waxaad odhanaysaa he is mad.
Because Muuse ka soo horjeesaday, Muuse oo najiidhi buu ka soo horjeesaday. Anna waan isqoraya, 3 biloodna waa laysoo taagaya, adna waa lagu taagaya, halayna wada taago. Laakiin maanta ka faa'iidaysto. Laba reer baa ku ogolaa. Mid waxaad u noqotay madaxweyne ku-xigeen, 6 bilood baa lagaga dejiyey oo loogu ogolaan waayo waddanka. Adaa lagu dhiibo, lagu yidhi reerka la dagaalan. Halkeed joogtay? Birjaax ciidamadii ugu badnaa adaa haystay reerku. Wallaahi taariikhda maanta qora. Garxajis maalintaa waxay soo jiidheen waryaa madaxtooyada in sikimay u jireen, sikimay u jireen. Waddanka gebigiisaba xuurtii ku qabsanayeen. Waana maanta ta laga baqday. Arrintooduna waa ka hadlaya oo waan u socdaa. Xasan Ciise loo diray. Xasan Ciisena waa nimanka u codaynaya bay ahaayeen. Xasan Ciise baarihiisi mee? Walaalayaal, waxaana lagaga riday. War doomihi aad soo raacdeen ma ilowdeen? Jarmalka maxaa ku soo wada gasheen? Doomihii ma ilowdeen? 2012, 2011kii markii aad intaad soo kiciseen, dabadeetana wixii oo dhan, war waxyaabihii ma la ilaabay? Ilaa 12kii ma la ilaabay? Alla ilowsha dhawaa ma umulbaa baan maqli jiray. Ilowsha dhawaa ma umulbaa baan maqli jiray. Berigaa maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Sacabkaa lagu garaacay. Walaalayaal, geellabka Arab waanu wadanaa. Suuraha siday u barteen. War Habar Jeclaa maxaa imika suurihii baratay? Afartaa kurtine xaggaa joogay ee munaafaqadaba nimanka wadaa waa iyaga. Munaafaqada Somalilandba nimanka wadaa ee fajida wadaa waa afarta kurtin wey. Afarta kurtin ee iskala qaadi karayn maaragtay. Afarta ma aragteen? Afarta waa afarta waale waddanka wey. Afarta horta ma aragteen? Afarta qaranka lagu ilaaliyo ma aragteen ee Gooja Cadda lagu hor fadhiyo, Dhulbaanta laga ilaalinayo? Arbeenta iska maxaa been iskugu sheekeynaa? Qaran baa la duminaya. War waa been. Qaran lama duminaya. Habar Jeclaynu ilaalina. Niyadda aabiin wasay, niyadda aabiin wasay. Habar Jeclaynu ilaalina. Ilaalada Habar Jecla aad ilaalinaysan oo taa laba nin lagaaga dili. Futa intaad ilaalinaysay wataa maanta laba lagaa dilay. War labadu xaggee kaaga baxaan? Ba laba igama baxaan be. Beryaan innagaa afar afar guursanaynaba. Jacaylkaba maynu aqoonoo laabaha ina taagnaaye, sidee laba lagaaga dilaa? Hal haddii la dilo inay maanta Hargeysa gariirta bay ahayd. Yaa kaa dilay mataqaanaa? Kuwa Hargeysa degan hadduu kaa dilo macaanayba noqon lahayd. Kuwaad ku ilaalinaysa Berbera ayaa babkaasi haye. Kuwaad Berbere ku ilaalinaysay yaad ka ilaalinaysa mataqaanaa? Garxajis. Anu runtaa kuu sheegay markaan ku leeyahay Garxajis waa gob, gob weeye. Markaan ku leeyahay wey, anu runtaan aqaanaa niyow. Garxajis waa gob. Isagaad ka ilaalinaysay, Berberaana lagu ilaalinay. Anaa runta idiin sheegaya maanta. Daba qorta siyaasaddaydaan aqoonay, siyaasadda dhabtaa waa tan rabtaan idinka siinaya. Hargeysa adaa lagaa ilaaliya kow iyo Cidagale. Qora waryaa si fiican siyaasadda, dhegta isii, dhagaha isii niyow. Waryaa qoro, Hargeysa adiga Ciidagalaa lagaa ilaaliya iyo Isxaaq. Kow ma haysaa? Kow ma haysaa? Hargeysa adaa lagaa ilaaliya. Hargeysa waxaa laga ilaaliyaa Garxajis oo ah Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab. Qaroorya siduu nin Habar Jeclaabaa xulka lagu inta jeegaan lagu samaystay ayaa bahashii lagu samaystay oo markaasaa ahaa jeegaan baanu nahay, garaada ku soo dhawaaw suuro haa geelayga. War tiimaad ilowdeen maalintii shaanida qarxinima ilowdeen? Xaguu iska soo galaa Gabiilay dumaashiyaa xitaa la samaystay. Markaasa adigiinan iyo abtigiina madaxa laisku kengeliyey. Munaafaqada baran maysaan, anaa munaafaqada idin baraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad kacayso iyo haddaad baalaynayso waan runtaa kuu sheegaya. Kacna kuma odhanayo anugu, kacna kuma odhanayo, laakiin runtaa kuu sheegaya. Inta lagu dhaafay baleeg, waxaa la dhaafay Hargeysa, waxaa la dhaafay Burco, waxaa la dhaafay Berbera. Gar Adag baa la tegey. Waa waxay u dhowdahay. Bal halkan eeg, waar sirta maanta anu bash baan ka siinaya, waan qarxinayaa sirta. Waar anu meelaas nin sirta qarxin waayo adigu ogtiin. Soo sir iyo run aan sheega lama oga hooyo. Haddaba waa waagii Siilaanyo, waa la cararay. Markaasaa waxaa la yidhi yaynu iska ilaalinaa Hargeysa. Dee saddex baa baalaynaya. Arab isaga Garxajis baynu diraynaa. Arab iyo Garxajis weligood bay isdili jireen, xabaddaynu iskugu dhiibaynaa. Kow, siyaasadda la ciyaaro eega, ba siyaasadda la ciyaaro eega. Arab iyo Garxajis deegaan bay wada leeyihiin. Aan labadooda aan bahalayno. Arab baa la taagay marka, jeegaanimaa lagu taagay. Dhacdhacdhacdhac. Intii yarayda xaquudirirka ayada Garxajis la socotayna waxaa lagu yidhi hadda waa reer keliya, waa one reer. Ftada aabihin wase wadariyo waaxid iyo waalan.
Hal wadar baa, waaxid baa waalan soo maaha? Taasaa noo isticmaashaan soo maaha? Waa taa dadka u isticmaashaan. Ka runta sheegana waxaad tidhahdaan waaxid baa waalan. Haddaba wadartaa waalan aan runta idiin sheegayay. Wadarta waddankii cuntay, wadarta dadka xidhxidhaysa, wadarta ay Habar Jeclo taagtay, kuwa masaakiinta iminka ka dhigtay, cid walba taagtay, reerihii taagtay, fanaaniinta taagaysa, aniga i taagtay, xidhxidhaysa. War inan yaroo miskiinoo abwaan ah xitaa wallaahi waa la taagay, bilaahi watallaahi. Shucayb Yare ma aragteen? Runtuu sheegaa, wuu caatooba, u dhuubtay siduu runtuu sheegay. Waa inan yaroo Garxajisa. Car waa kuma ninka Arabee maanta intuu hadlo runta Hargeysa ka sheegi karaa? Aabbihiin cuna runtaynu isku diidaynaaye. Car waa kuma maanta ninka Hargeysa intuu ka hadlo? Soo Hargeysa ma lihin? Soo ciidagaliyo nimankaa kuma ererinno ilaa soo wixii soo galay waynu garanaynaaye. Car waa kuma ninka intuu maanta Hargeysa istaago ka hadli kara labadii ninee la dilay? Car waa kuma? Car waa kuma labadii nin ee la dilay? Ninka maanta intuu Hargeysa Dhulbaanta xaad kula yaabantii? War Dhulbaanta maxaa kula? Aniga waa lay taagay, runtaan sheegaya. Intaynu TV-ga soo wada fadhiisanno aynu macaasan dalada nidhaahno, walaalayaal, waana la wada taagay, xawaalad baa walaalayaal na laga wada dhigay dhammaanteen aynu nidhaahno. Dhulbahantaynu ku hordeynaa soo maaha? Bal aynu wax ogaano. Xukuumadda maba duminaynaba. Garxajis arrintoodana iyagana waan ka hadlayaayo, si gooniyaan uga hadlaya. Bal teenna reernimo, taada arabnimo bal ka hadalba. Bal maanta intaad adoon qoriba qaadanba, adoon qoriba qaadan, car labadaa nin ma ka hadli kartaa? Car nin raga haddaad tahay, labadaa ninee la dilay ma odhan kartaa un maxaa lagu dilay? Maya, dee kama hadli kartid. Anaa hadda kuu sheegaya, afar nin baa maanta loogu yeedhay madaxtooyada. Waduuba meelaha ka tuura, waan ogahay waa duubaysaane. Wallaahi waa dhab oo bilaahi oo tallaahi waa dhab. Waana sababta u soo galay live-ka ee xawilaaddu iga baxday weeye. Waayo arrintaa ka weyn ayaa xawilaaddii jabisay. Waa arrin maskaxdaydii jabisay, xawilaaddii bay jabisay, xawilaaddii ku soo xidhan wax yar bay haddaan malaynaya. Mid weyn iminka isoo qasaftada abiin wase. Madaxtooyadii arrinta waa la dilay. Maalinta hore wayna ogeen arrintii Balaca Bare ka dhacday sida loo qariyey soo maaha? Tanna sidii oo kale loo qarinaya. Labadii ninee la dilay, dhegeysta, labadii ninee la dilay waa goorma? Waa isla imika uun. Labadii ninee la dilay isla imikaba madaxtooyadii Muuse rag buu u yeeray. Wallaahi inaanay salaadiintaada kuugu weyni ku jirin, siyaasiyiintaada ugu waaweyn kuma jiraan. Afar nin oo adiga afkaaga ku hadla oo TV-ga lasoo fadhiisiisto ayaa maanta madaxtooyada la keenay. Inaad hadashana laguma ogola, inaad hadashana laguma ogola. Dhegayso, inaad hadashana laguma ogolo. Xaggeed ku hordaysaa ma taqaanaa? Halkeed ku hordaysaa adna ma taqaanaa? Ood ku mashquulsanta ma taqaanaa? Oo lagugu mashquuliyey. Waxaa lagu daaray TV-ga xaqudirirka balaag. Waa laba TV oo annaga noo daaranba daanta dhanba ama meesha dhan ee Arab degan laba TV baa ka baxa. Waa kow, TV-ga uu ka soo galo arrimaha Laascaanood iyo Dhulbahante. Maxaa bal noo geeyey? Bal maxaanu ku falaynaaye Dhulbahante naga galay? Reer baabe laga ilaalinaya Somaliland, maxaa naga galay ererinayaan? Waa kow, waa TV-ga. Jananka labaadee noo baxaa, jananka labaadee noo baxaa waa janan Garxajisa. Waa maxay? Waa jananka ciidamada force-ka ee xaqudirirka ah buurta. Waa labadaa janan. Ilaah, war cadaab baan ku gelaya arrintaas hadday beenta niyow. Runta igu imanaysaa niyow. Labada janan ee xaafadayda ka baxaba, ee magaalooyinkayga ka baxa, ilaa Beligubadaa la geeyey. Xitaa khadka xitaa waa la durkiyey. Khadka lasoo gala maaragtay, khadka telefoonada xitaa lasoo gala maaragtay, waa la durkiyey. Waxaa la yidhi labadaa janan meeshay ka baxayaan yaa la sii dayninba. Bal amuurtan eega, reer toos loo xawilayba, waa reer toos loo xawilayba. Halkaana daawada un. Dabeetna waxaad tidhahdaan Garxajisoo ma kici kartaano, qaranka annagaa ilaalinana. Dhulbahantoo ma kici kartaano, qaranka annagaa ilaalinana. War maxaa annaga qaranka naga galay? Ma annaga ma xaggeena lagu ilaaliyaa? Dee Habar Jeclaa la ilaaliyaa. Runta ma fanta waa tolka ima diidanin de, laakiin waa la ilaaliyaa dee, waa la ilaaliyaa. Habar Jeclaa dee xaggaa laga ilaaliyaa, waxaana laga ilaaliya Dhulbahante. Maxaa meel iskuu sheegaya? Hataa Dhulbahantii la dagaalamaya dee Habar Jeclo. Maxaa been laiskugu sheegaya? Labada iyadii dagaalamayay haddii kale maxaa loo dilay? Bal waaye su-aashan, bal waaba ila yaabantiinba. Bal waaye labada xaggaa geyseen waa kanoo inan yaroo Ciise Muuse abaa dilay. Waayahay, Habar Awal xilkii baa haysaayo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa walaalo, waana abtiyaashay, waa run, anaaba adduunka ugu jecelba. Bal amuurtan eega.
Iyagu xukuumad kumama jiraanoo waa reer. Waayahay, bal waayahe, kii shalay Samaroon ee kuwa Habar Jecla dilay waa laga qayliyo, xitaa waa kuwii mudaharaaday oo waa baashiiyo meel baa lasoo istaagayo, jeegaantii way qaylisay oo yaana laga digno barabugaanda oo ba iyo beentiin iyo jeegaanayskiin iyo nacallaa iyo qashinkiin iyo siyaasadiin iyo faginkiinaba ku yaalla. Wax xooshu xoosh dhashay oo qaran baastaa kicinaysa. Dhegaysta, aan runtaa idiin sheegaya, anuu runta fanta maaha. Haddaa maantoo dhan qaylisaan iyo haddaa oysaan iyo haddaa baroorataan, anigu runtaa idiin sheegaya. Labada nin ee lagaa dilay awood baa lagaaga dilay. Awoodda aad ku jawaabayso anaa kuu sheegaya. Waa laba, waa laba mid. Baleeg, weliba laba wanaagsan baan xitaa sheegaya. War ma qaran baan duminaya? Bal eega, si fiican baan ugu dhigaya Arabka maanta geelabkii la aqaanay. Aniga arrimaha kale aan u tegaya, arrimaha kale aan u tegaya, tan waan iska soo xidhayaaba. Labadaas laba arrimoodun baaban hor dhigayaaba. Tayda siyaasaddaan iska tegaya. Arabow, laba nin baa lagaa dilay, soo maaha? Labada arrimoodun bal hoo, bal anigu wax kaleba ma hadlayba, labadanun hoo. Hargeysa intaa maanta ka hadasho, carar ninkii ninka labada nin dilay waxaa lagu yidhi wuu waalan yahaye. Anigu garan maayo ninka waalan ee Gooja Caddama. Dadka waalan baa loo diray Dhulbaanta inay lahayaan. Markaa waa ninkii ragga inaga lahay manu najiidh Muusow, najiidh Muusow wuu waalan yahay baa lagu yidhi. Kowdhaha ninkaa waalan macaa meel ha noola soo taaga dhaha. Way dhici weyda, soo maaha? Adaa maanta Hargeysa ugu dhowe, labada buurood gal oo deetana qaranka baaba ka dhig. Qaran ma jireen. Waa intaa. Labadaan ma samayn kartaa? Labadaas isku ogni. Wixii intaa ka badan ka meel ka qayliyaan arko waa Arab jilicsan. Xitaa Garxaajis iyo TV-na damiya. Labadan TV ee Garxaajis iyo Gooja Cadde damiya, hala damiyo. Ciidamadan midaan ley, ciidamadana si fiican ii dhegeysta, ciidamadana si fiican ii dhegeysta. Ilaahay ballankii haddaan halkaa soo fadhiisto, kuwa la dilay oo dhan baan ogay Dhulbahanta dileen. Bartaa intaan soo fadhiistaan wallahi idin qarxinaya. Maanta ugu dambaysa waan idinla hadlaya, magacyadiina sheegi maayo. Qarankaad u dhimanaysaan. Waynu wada hadlaynay maanta arrintana, waynu ka wada hadlaynay. Gooja Cadde nimankiina fadhiyaan la hadlaya maanta, waynu wada hadlaynay. Dhegeysta, weliba nimankiina dhalinyarta xaqiiqda maanta og ee labada nin weliba isku guuta ahaayeen, si fiican ii dhegeysta. Labada nin laba nin oo dhalinyaray ahaayeen, waana ogeydeen, waana asxaabtiinnii. Laba mid baa idiin taalla: inaad meesha ka soo baxdaan oo dabeetana tolkiin u timaadaan oo xaqiiqda dhabta aad la wadaagtaan iyo waxa Gooja Cadde ka jira iyo cidda lagu ilaaliyo, oo dabadeetana nimankaa Garxajisa ka soo baxay, ilan guutaa ka soo baxday maante, guutaa taagan, Gacanlibaax Forces guutaa taagan. Maantana waynu ka wada hadlayni. Guutadii ka soo baxdayna waa ogtihiin cidday tahay, oo maanta waynu ka wada hadlayni. Ragga ku xiga waa idinka. Dhegaysta, runtaan idiin sheegaya, xiniyo idinka go'i maayo. Xiniyo waa kii ragga. Runtaan idiin sheegaya, waa big chance wey, waa big chance qaranka baastada aa ku burburinaysaan. Soomaaliya baanu ka xidhan haddaad doonteen. Waar haddii la doono meeshii la doonaba ha la baaleeye. Waa arrin laba midun bay noqonaysaa. Labadaa inan ilaa inta looga aarayo arrintooda meel laga dhigayo, xiniinihiinna balaag, xiniinyihiinna caadiga ah ay noqonayso oo dhabta laydin keenayo inaad meesha ka soo baxdaan. Dhegeysta, may maqlaysaa? Waa si fiican. Wallaahi haddii kala ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Ilaahow sharaabkaas sharaaf ay ku dambeeyo. Intii la dilay laydinka dilay oo dhan baan ka soo hadlaya. Intii maxaa Dhulbahantaa duubtay, intii laydinka dilay reerkiina oo dhan baan usoo fadhiisanayaa. Intii laydinka dilay, maxaa kuwii waaweynaa, maxaa kuwii hoggaanka ahaa, maxaa wixii oo dhan ayaan foostooyin ka wada dhigan ka soo hadlaya. Haddaa maanta arrintaa sameeweysaan, adeer, sharciga maanta uu hor fadhiyo inan yar oo Muuse ay ilmaadeer yihiin, dhegaysta, oo dabadeetana aan cidna bahlaynaynin, maantana madaxtooyada afar inan oo yarar lagu siinayo qado oonad ka hadli karaynin, sharci ma ahane. Haddaad samayn weysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ballan baan halkaa karbaash baan idinla soo fadhiisanaya, toosaad igu ceeb siinaya. Xaqiiqdooda intaasaan kaga baxaya. Kaca iyo buurgala iyo isbahalaaya iyo go'ala gumooba iyo baqbaq iyo waxaas xaqsoor bay ahayd, xaqsoor bay ahayd oo inamada yarar ku dhimanayeen badda, inamada yarar oy badda ku dhimanayeen. Runtaa idiin sheegaya, Xisbi baa lanoo furayo, urur baa naloo furayo. Naq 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 naq. Muuse najiir, Muuse urur baad noo furtay, kaale najiir. Maanta haddaba waxay maraysaa Muuse urur baad noo furtay, haddaba kaale maantana na dilday, kaale xabadaa madaxa nagaga dhufay. Haddaba ku maraysaa haddaad ka dhiidhiiso iyo haddana ka dhiidhiin. Iyo Muuse Gacan Libax, kaale eeg Muuse, annaga Gacan Libaax annagaa difaacayna, afarta kartina waan kasoo horeynaaba, waaba geelabka dhuusada iska daayadar ka bax meesha. Waay, middaa intaasaan kaga baxaya. Ma rabo magacayna adag iyo geelnimadiina iyo adkidiina iyo halkii aa ka timaadeen inaan anigu idinku sii tirtirsado ma rabo. Xiniyihiina ogahay, laakiin midda keliya ta waxa weeyaan maanta midda taalla waa taa Hargeysa. Jaaniska ugu horreeya waa kaa afar buurood ba. Hargeysa been ma afar buurood bay leedahay. Buurta ugu weynina waxaabay ku soo jeedaa. Bal hadda dhegaysta, waa khidada ugu fiican. Wixii kale waa arrin military, anuu ku degdegi maayo, ka hadli maayo. Buurta ugu sarraysa waa ina Naxar. Ina Naxar iyo qaybtii ciidamadu deganaayeenna madaxay iska saaran tahay. Ma ismaqlaysaan? Wixii kale anuu ka hadli maayo. Buurta Ina Naxar ee 31-ka May ku taalla korkeeda ilaa isha Boorama waaba bartii Saaratuuga. Ma xasuusataan Saaratuuga? Waa bartay ciidamada ka soo leynaysa. Waar iminka maraayoolkii iminka jabaya, qaar maryaalool la odhan jiray oonu difaacayna berigii ka difaacnay Garxajis. Iminka Saaratuuga kelmadda xitaa hadday maqlaan way jabayaan, moogti? Wallahi way jabayaan, haamadan ku haysa. Waayo buurta Siinay iyo buurta Ina Naxaro way ka xanaaqaan, jab baa ka raacay. Wallaahi bilaah Saaratuugo waraan wax baa sheegaya, runtaa sheegaya anigu, because xaqiiqa xitaa 94-kii baan ogay niyow, 94-kii baan xitaa ogahay. Dhegaysta, buurta Ina Naxar iyo meesha ciidamadu yaalaan wayba isku dhowdayba. Gacan Libaax soo iminka haamaddu ma goona. Gacan Libaax Force aba horta suga, horta qolooyinkana daawanaya way waalayin bay. Suga baaba, waan ku soo qabanaya adeer, waan ku soo qabanaya. Adiga arrinta kale ku gelinaya, tan Arab waa kaa kor bixinaya. Dhegaysta, waaba wararta qoraaladii iyo wixii waan ilaabay, TikTok waan ilaabay, waan iska qayliyaa une 3 saacadood baan iska hadlayaa. Hal mar waxaa soo qortaan Gacan Libaax, magacaana bixiyey Gacan Libaax Forces. May maqlaysaa adeer? Anugu cuqdad Garxajis kama qabaniyo, runtaan idiin sheegaya. Hal mar soo qora bal, qaar baa haamadu go'aysaay. Gacan Libaax Forces, xaqudirirka Gacan Libaax. Anuma reer baan ka hadlay imika liigula ordaya Garxajis balay waa Garxajis nacaybka, waa Arabo Garxajis ka eeg moogta. Gacan Libaax Forces waa xaqudirir, waa xaqudirir. Gacan Libaax Forces, Gacan Libaax Forces, dhammaan soo wada qora. Shaashadana waxaa gaadhsiisaan waa 16,000, 100,000 gaadhsiiya. Intaasaan idinka rabaa, wixii hadal aniga igu daaya. Waay Muuse najiir markay tadama yidhahdaan, ma ogtahay waa lagu shubtay kan, ma ogtahay? Marka anigu Gacan Libaax Forces ilaa iminka koranaya waa lagu shubtay. Hee, sheegaan markaa tihiin ee afarta kurtin iyo afarta reer ee hal reer bannaanka geyseen maaha miya? Markay shalay toole idin Saaratuuga idin jiidhaysay ee buurta idinka soo baalinayseen ku difaacayay maan ahayn miya? Nacalaa baa ku yaal. Labada maanta dhintayna maxaad u aragtaa? Masaakiin maad u aragtaa? Miskiin iyo miskiin ku dhaw maaha masaakiin. Ninkaa laga jawaabaya. Dhegaysta, hal midna Dhulbahanta hooya waranu niyo waranu saan doono u hadlaa niyow, aniga way taqaaneen niyow. Dhulbahanta may maqlaysaan? Ninka Arabee hadla hal su'aalin baa weydiinaysaan, inta kale waynu isdilaynaa. Maalintii hore xitaa waanu sheegay, bal ka war. Xataa waxaan ku uhi war waynu iscaayayna, war Dhulbahanta waynu isgumaadayna, waar awowyaalba xitaa ka xidhe, war xataa nasabayidihii baanu iska saarnay, waar waxay soo caay ilaa adnay galeen, ilaa meeshay doonaan bay galeen. War reerka anigu runtaan isku sheegnaa. Dhulbahantow hadalba inooma yaallo ilaa inta labadayadaa de gacan de meeshaan idiin fadhinaba sotan lagu leeyay meeshii aanu idinkala dagaalamaynaba. War annagu idinka idin lamama dagaalamayno. Saacaddaa laga bilaabo maxaan idinkula dagaalanaa? Nin waala baabana laynaye, sawtan ninkiina dilay layidhi wuu waalay. Dhulbahantee walaalayaal, awoowayaal, waddankii waa dumiseen, waa run. Waddankaanu ilaalinayna waa run. Arab adkayaal baanu ahayn, waa run. Laandheerayaal baanu ahayn, waa run. Waana soo caayayseen, waanu iskarbaashaynay, qarankii waanu ka soo horreynay. Macaa anigaa qaranka maalmihii dambe aad u taageerayey, markii dambe way xawileen. Dhulbahante sawtan Gooja Caddi godkaa sheegaysa labaa maanta ku xarooday. War waxaan u malaynaya godkii sheegi jireen Dhulbahante iminkaan ogaadeeyey. Malaa godku waxa weeyaan in kuwa la dilo Ayaa lagu aasaa miyaa? Wargodkan sarbeebaha yaqaanaan Dhulbahantu. Dhulbahantu waa balaayo, Dhulbahantu waa balaayo, runtaa idiin sheegaya. Sarbeebaha yaqaanaan godku ma aabiyan cuna. Wuxuu waa siyaasadda yaqaanaan, waa balaayo, wuxuu waa balaayo. Biyaan u cabiya suga. Dhulbahantow, Dhulbahantow, meesha godkaa sheegi jirteen magaca Ilaah, xataa meydka Hargeysa lama keenin. Wallaahi xitaa meydka Hargeysa lama keenin, golkii baa la geliyey. Waar haddii ay xaggan Dhulbahante nagaga dhiman lahaayeen, wayba fiicnaan lahayd oo maxay odhan lahaayeen? Cali Harti baa cunay. Cali Harti hadduu kuu cuno, de meydka arki maysidba moogti. Meydu nin waalan kaa dilay oo laba oo weliba mid cusub uu soo waalan uu kaa dilay oo qaran kuu ahaa, qaranka baastada kuu ahaa, oo qaranka qaar baa soo qoraya may dhiman. Araamusa masaakiin baa tihin, runtaan idiin sheegaya. Horta madaxtooyada maxaa laga doonay? Madaxtooyada maxaa laga doonay? Waa waalantiin Arabow. Walaa wali Muuse Najiir baa ku jirtaa, soo maa? Idinkaa idiin taalaade, runta sheegaya. Waa godkaa sheegi jirteen ee labada nin ma dadka lagu dilaa lagu qarin jiray, ma dadka la laayaa Dhulbahanto lagu qarin jiray? Yaa ma dadkan la laayaa lagu qarin jiray? Anu godkan aad noo sarbeebi jirteene beri hore maxaa noogu sheegi weyseen? Ilaan godadkan baanu fashilin lahayn oo filinkaanu fahmi lahayn oo idinkuna isaaq ishaaq ishaaq un baad noogu istaagteen. Meesha maxaad noo odhan weydeen? Meeshan waa xabaalo Arab iyo Garxajis loogu talagalay oo waa lagu yaryaraynaya reeraha, oo meesha Habar Jeclaa lagu ilaaliya, Arabna jiidda horaa la geeyaa, Garxajisna jiidda horaa la geeyaa, waa lagu gaagaaminaya reeraha, waa la qurbaya, qurbac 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 qurbac. Waxaan maqli jiro reeru markay laandheerayaal yihiin tiisiyaad baraan lagu laay, qurbac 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 qurbac, tanna qurbac qurbac qurbac, jar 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 jar. God baa idinkuu bixisan, laakiin imika waxaan u bixinayaa waa xabaal loogu talagalay dadka Muuse u adeega. Waa xabaal loogu talagalay dadka Muuse u adeega. Niyo intaasaan kaga baxaya taa. Arrimihii siyaasadda inoogu soo noqda. Middaa intaasaan kaga baxaya. Wixii dambe soo noqda madaxtooyada ragga loogu yeedhay ee Arab waxaa lagala hadlayey waa arrimo inoo dambeeya. Arrimaha kale aanu soo noqonaya waayey. Waan Gacan Libaax Forces waa ta labaad, waa ta saddexaad, sorry, iga raali ahaada. Laakiin waxaan ka hadlayaa tii siyaasadda. Haa, laahayo meelaan ogahay roob maigu degay waay. Gacan Libaax Forces waa ta saddexaad, taa waan idiin hayaa warbixinta.